Gobolka Sool waa gobol ku caana orodka, waana gobol ay kasoo jeedaan orodyahanada ugu saameynta badan caalamka. Tartanka dhiirigelinta dhalinyarada oo ay ku tartamayeen dhalinyaro gaadhaysa 100 dhalinyaro ah oo iskugu jira ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo dhalinyaro kale, lana ordayay 5 kilomitir, ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shanta kaalmood ee ugu horeeya galay shan dhalinyaro oo kale ah Ibraahim Jaamac Kadiye, Bashiir Salebaan Ismaaciil, Cabdifataax Cabdilaahi Axmed, Axmed Kaafi Cabdiweli Muuse iyo Xamse Jaamac Xadaari. Munaasabadii lagu abaalmarinayay dhalinyaradaasi waxaa goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaana la guddoonsiiyey dhalinyaradii shanta kaalmood ee u horeeya galay abaalmarino iyo bilado qaaliya.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan isna maanta inagula sugnaa, safar nooga soo galay isagii agaasimaha waaxda ciyaaruhu magaalada Hargeysa, sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhallinyarada ku tartamasa orodka ee gobolka Sool maanta ka dhacayay magaalada Laascaanood. Maanta waxaa guulaystay dhammaan dhallinyarada gobolka, waxaa guulaystay shacabka reer Laascaanood, waxaa guulaystay shacabka gobolka Sool. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ka qaybgalayaashii tartankaas iyo sidoo kale shantii orodyahaan ee shanta kaalmood hore galay oo maanta halkan abaalmarintoodii lagu siinayo. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah tartamada noocan oo kale ah waxay noqon doonaan kuwo socon doona, aan marnaba ma garanaysa aan kala istaagayn. Marka insha Allah waxaan kuwaan maanta kaalmaha hore gelin ee tartanka ka qayb galay waxaan leeyahay idinkuna haniyad jabina, insha Allah tartamada dambe ayaad kaalmaha hore geli doontaan.
Waan ku faraxsannahay hadda ka xidhiidh ahaan xidhiidhka kubadda cagta in dhallinyarada dalku ay ku tartamaan ciyaaraha kala duwan, orodada, kubadda cagta dhammaan. Waana uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shantii dhallinyaro ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad kala gashay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa weeye, waxaan ku mahadnaqayaa ciyaaraha kan ay wasaaraddu qabatay ee orodka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan jeclahay had iyo gooraale ciyaaraha kan in la joogteeyo orodada ah, waayo waa ciyaaraha aanu had garo inagu haddaynu Soomaalinahay aynu aad iyo aad ugu wanaagsannahay oo aynu ku fiicannahay.
Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid, ayaa hadallo dhiirigelina u soo jeediyey dhalinyaradii ka qayb gashay tartanka orodka.
Afkii xidhiidhka, farxad weyn bay maantay tahay inaan arko dhallinyarada reer Sool, runtii orodyahano wanaagsan oo ku jira. Waxaan runtii sidoo kale aan ku faraxsanahay in inanka kaalinta koowaad galay uu ka socday degmada Caynabo. Waa u hambalyeynaya Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool. Runtii waxaa kaloo aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan arko dhallinyaro yaan jecel inay noqdaan Maxamed Faarax Jaamac Karaaciin, macallinka weyn, macallin Buraale. Runtii gobolkani waa gobol orodada ku caan ah.
Madaxda gobolka Sool, tartanka sida ka muuqata magaciisa waxaa la yidhaha tartanka dhiirigelinta dhalinyarada. Gobol walba waa gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobollada waaweyn oo dhan baa laga qaban doonaa. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaanay ugu tala gashay in kor loo qaado lana dhiirigeliyo tayada ciyaar orodyahanada Somaliland ee gobol walba ku nool. Tartanka waxaanu ka bilownay gobollada bari. Ujeeddadeedu waxay tahay, wasaaraddu waxay qaadatay in gobollada bari la soo gaadhsiiyo gobollada galbeed. In waa markii saddexaad ee aan imaado muddo 4 bilood gudahooda. Waxaa muuqata oo arkaysaa ama ay tilmaamaysaa dadaalka aanu siinayno gobolka Sool. Horyaalkiina wuxuu ka bilaabi doonaa xilliga ugu munaasibsan ee sanadkan kooxaha heerka koowaad ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salebaan Diiriye Cabdi, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa. Waxaynu u sheegaynaa intii kale ee galabta aan ka qaybgelin, aan jaaysadan ka qaybgelin, waxba aad niyadiinu aad ha u dhisnaato, waayo adduunku waxa weeye waa berriya maanta. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad muhiim oo ku jirta, saynu ognahay, caafimaadku waa ku jira. Intaa soo dhiiday waxaa laga yaabaa inay caafimaad hor leh iyo kalsooni badan ay ka qaado.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.